Su-aashan waxa uu odhanayaa saa'ilku, xukunka ina la baxo khuruujka jamaacatu tabliiq muxuu noqonayaa? Isla su-aasha su-aal ku dhowna waxa uu leeyahy saa'ilku, waxaan raaci jiray jamaacatu tabliiq, marka waan ka hadhay, maxaad igula talinaysa?
Qofku hadduu cilmi leeyahay uu dadka gaadhsiiyo, dadku way u baahan yahin cid u tagto cilmigaa gaadhsiisa. Marka inuu gaadhsiiyana way tahay, waa gaadhsiintii layna amray, nebigan la amray, ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulkuna uhi balliquu canii walow aaya. Haddaanu cilmi lahaynna waajibkiisu waa inuu horta isagu wax barto, naftiisana u saxo. Hadduu qofku leeyahay anigu intaan garanayuun baan sheegaya oo xaraf dhaafin maayo, lagu odhan maayo ilaa aad caalim noqonayso intaad garanaysa ha sheegin. Laakiin taasi waaqaca kama jirta dee. Waxaynu aragnay dadka wax wacdiyaya dee hadal badan oo diinta ku saabsan bay soo jeediyaan oo meelo aanay garanayn bay la gashaa. Taasina waa halis weyn weeyi. Waa ta kale ee qofka xataa wux aqoon uu leeyahay dadka gaadhsiinaya u tegaya waa inuu waddo saxa u maro dee, waa in waxyaabaha bidaca ee arrintaa raacay waktigii nebiga aan jirin waa inu iska ilaaliyo. Kuwaasina way badan yihin. Nebigu markuu dad dacwadda soo gaadhsiinaya intuu saxaaba masaajidka sii fadhiisiye mu odhan jirin wardiga sii haya. Xaggee laga keenay taas? Markay diinta kaga taalla, marka masaajidka sii fadhiya wardiga sii haynaya, yaa daliil u haya? Anigu haddii daliil loo keeno waan ku qancaya, ila nebigii baa saa sameeyey oo qof masaajidka sii fadhiisin jira odhan jira adu wardiga sii hay. Weliba caqaa'id kalena ay ku dhismeen oo ay ka mid tahay in waxa weeyaan la aamino wardigii marka horeba aan sugnaan, hadduu joojiyo ama uu ka seexdo in qoladii baxday ee wardiga u sii hayay balaaya ku dhacayso. Min ayna haada? Xaggay taasi ka timi? Waxaa la mid ah amiirkan la samaysanayo iyadoo magaalada dhexdeedii la joogo, safar aan la gelin. Amiiru safar baynu shareecada ku naqaana, lakin gidaarkaasaynu gaadhayna hebel baa inoo amiira. Wuxuu nebigu samayn jiray iyaduna maaha. Waxaa taa ka daran diinta Ilaahay in la qaybqaybiya ama banaana ood adigu tidhaahdo annagu haddaanu jamaaca heblaaye nahay intaasu baanu dadka u sheegaynaa, intaasina mamnuuc bay naga tahay. Diintu waxayna fartay alamra bikuli macruuf wanahyi can kuli munkar. Macruuf kasta dadka waa inaynu farro, wax kasta oo diinta macruuf ku ah. Waxaana maxaa u horeeya? Tawxiidka iyo caqiidada. Haddaad tidhaa ka warran anuu dadka tawxiidka iyo caqiida waxaas waa masaa'il khilaafiya oo geli maayo, waa halkuu nebigu diintaba ka bilaabayba. Saxaabadiisana markuu dacwad u dirayo uu kula dardaarmi jiray, inaka taati qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah. Oo inta wada socota laftooda aan isku caqiide ahayn oo haddii la waraysto midba wuxuu ku hadlayo oo caqaa'id kala duwan ay ka soo baxayaan. Diintii la kala qaybiyo la dhaha annagu fadaa'il acmaal un baanu ka hadlaynaa. La, fadaa'il acmaal nebigu uu ka hadli jiray, xaaraantuu ka hadli jiray, xalaashuu ka hadli jiray, munkar oo dhan buu dadka u diidi jiray. Diinta si dhamaystiran waa in loo wada qaato, dadkana loo wada gaadhsiiyo. Udkhuluu fi silmi kaafa ayuu uhi Ilaahay, islaamnimada si dhamaystiran u gala. Xagga gaadhsiintana Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku uhi balliq maxay maa unzila ilayk, waxa lagugu soo dejiye o dhan. Adigana intii Nebi Maxamed lagu soo dejiye o dhan intaad ka taqaano dadka inaad gaadhsiisaa ayaa kula gudban. Lakiin adigu manhaj kala samaysato ama cidi kuu samayso aad tidhaa annaga jamaaca heblaayana la idhahaayo annagu jihaad ma gallo. Jihaadku soo kan diinta ka mid a, aduma diin gaaraad haysataa? Anugu khuruujku baan u baxnaa, jihaad ma gallo. Waayo jihaadku diintu ka mid yahay, maxaad uga tegaysa? Markuu waktigiisu yimaado waa inaad diyaar u ahaato. Annagu xaggaa cilmiga iyo duruus la dhigiyo xaggaa shaqo kuma lihiine, waanu socodka annaga ayaana lagu ogyahay. Annagu masaa-isha khilaafigaa kama hadallo. Masaa-isha khilaafiga in la idhaa ka hadli mayno sax maaha. Waayo wixii la isku khilaafay Ilaahay muu odhan ha ka hadlina, muxuu ihi fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Waxaan la isku khilaafay waxbaa saxa, waxna waa khalad, soo ma? Haddaad ka hadli weydo dadka yaa u kala saaraya saxdii khaladka. Marka walaalaha inagu wax xumaan iyo dhibaato uma hayno, waa nasiixa lilah in dacwadda miisaan looga dhigo dacwaddii nebiga alayh salatu slam. Waa intaasun ujeeddadu, waa intaasun.
Qof kastoo muslimiina, mid dacwad ku baaqaya, mid kaleba, waxaan aada ugu farxayn inaan jecellay inuu sax noqdo, sidaas saxda inuu waafaqo, inta ka dhimanna inuu aqbalo. Marka qof walibana inuu taa diyaar u ahaado. Oo aniga haddaad tidhaahdo dacwaddaada intaasaa ka dhiman oo daliil iigu keento, dee inaan difaac gala maaha, waa xaaraantaas, waa inaan aqbalo, soo ma? Haddaad tidhahdo intaasaa ayaad ku khaldan tahay oo daliil u keento, de waa inaan aqbalo. Maa inaan idhaa waa manhaj culima noo samaysay oo ka leexan mayno, ma tacasub qofku uu galo. Qof waa inaad noqoto wixii xaqnimadiisu u caddaato aqbalaya, wixii khaladnimadiisu u caddaatana ka tegaya. Jamaaco iyo hebel iyo midna aanu tacasubayn. Yaa adiga kuu diray jamaaco gaara, jamaaca heblaayo, jamaaca heblaayo, jamaaca heblaayo? Ilaahay kuguma addoonsan waxa. Ilahay wuxuu kugu addoonsaday muslim inaad noqoto, Ilaahay subxana wa tacaala waxidaya oo keliyeynaya, diinta Ilaahay baranaya, ku camal falaya, intuu yaqaana dadka gaadhsiinaya. Marka aakhiradaada ha ku seegin waxaan lagugu kalifinba oo aan lagu dirinba. Marka culimaduna kolle masaa-isha waa ka hadlaan, waxaanay uga hadlayaan min baabi nasiixa bay uga hadlayaan. Qofka muslimka ah waxa ugu horeeya ee inuu badbaadiyo lagu adkaynayo naftiisa noqdo. Nin sheekho imika uu dhintay, Ilahay u naxariisto, khayr baanu rajeynaya, oo culimada tabliiqa ka mid a ayaa masaajid aan joogay salaad subax ka istaagay. Dabeetana wuxuu yidhi hadal in badan soo noqnoqdo ah: ummadihii hore ummatu cibaaday ahaayeen, ummadda Nebi Maxamedna waa ummatu dacwa. Markii hadalkii uu dhameeyey kadib baanu isa salaamno, deetana waan la yaro fadhiistay. Wuxu uhi: "Sheekh, hadalkaasi aad tidhi Qur-aan ku khilaafsan yihi. Ummaddan iyo ummadihii horeba dacwad iyo cibaado labadaba waa laga wada rabay. Ummad dacwad qura loo diray oo in cibaado loo dirin ma jirto. Ummad cibaado qura loo dirayoo dacwad aan loo dirinna ma jirto. Reer Banu Israiil Ilahay maruu ka warramay muxuu ihi: Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluu." Munkarka inaan iska reebi jirin in lagu nacdalay buu Ilaahay sheegay. Cibaado qura looma dirina, soo ma arkaysta? Innagana dacwad qura laynooma dirin, dee dacwad iyo cibaado labadaba laynoo dirin. Dacwad iyo cibaado in la kala qaadana sax maba ahaba, oo dacwadda lafteedu waa cibaado, inaad dadka wanaagga farto, xumaanta aad ka reebto, cilmiga aad barto oo khayrka aad ku dhex faafiso. Marka masalada waxaan ku wuri, adiguna iska daa, in badanna jamaacadiina waan ka maqlaye, kuwa kalena gaadhsii. Wuxuu igu uri: "Waan kaa aqbalay," bu uri, "jazaaka Allahu khayran." Mas'ale labaadna waxaan ku uri, dadka waxaad aada ugu dhiiri gelisaan inay baxaan, khuruuj waa inaad bax. Qofkii waxaa laga yaabaan ku uri inuu 10 sanadood idinla socdo, iska dhaaf caqiide iyo cilmi kale uu bartee, xataa salaadiisu aanay u saxsanayn, weli salaadiisa jejebini ay ku jirto. Marka qofka dadka kale un ha tusina naftiisa horta ka bilaaba, oo inuu qofku dee salaadii un bilaabo oo cimaamad uu duubto oo uu idhaahdo dacwaddan ka shaqaynaya, intaasuun ha ugu joojinina. Ee qofkii muslimkaa ile xil baa idinka saaran iyo mas-uuliyade, war diinta bara dhaha oo Qur-aanka baro, faatixada iska sax aad ku tukanayso, oo salaadii iska sax, salligii Nebiga, atixiyaadkii, axkaamtii salaada baro, oo tawxiidkii, caqiidadii saxda ahayd qofka bara. Oo dee qofkii isagu waxa kororsado, ila qofkan inuu salaad un tukado oo balwadiina uu iska daayo oo deetana uu idhaha daaci baan ahay, ma intaasoo qura qofka laga rabaa? Mas-uuliyad weyn baa saaran inuu diintan uu leeyahay daaci baan ku ahay inuu barto. Marka cilmigii ku dhiirigeliya dadkan inay cilmigii bartaan. Dadkan ayaan la qaybin oo la odhan ardayna meel bay noogu xaraysan tahay, ururweynahan socdaana isagu cilmi baran maayo. La, dadkan socda ee dacwaddaanu gaadhsiinaynaa dad kale ee dacwadda ka shaqaynaya ayaa u mudan in dacwaddii la baro oo iyaga la saxo. Intay garanayaan ha sii wadaan, oo odhan mayno dee waxaad garanaysa dadka ha u sheegin, qofka ku odhan mayno, adoo waddo saxa marayo bidcadana iska ilaalinaya. Laakiin qofkii xil iska saara, intan idin raacday xil iska saara, oo caqiidadii u saxa oo tawxiidkii bara. Oo markaa wuxuu igu yihi: "Taana waan aqbalaynaa," bu ihi. Marka aniga nusxigaas wey ninkaan arka anigu kamida Wixii ka khaldan waan u saxaa, waan u sheegaa. Ujeeddaduna waa intaas weeye, maaha tacasub iyo isriixriix iyo dagaal iyo wax kala in wax la kala qabsanayo. Waxa arrintu maaha. Waa inay saa u fahmaan oo nusxiga walaalahood waa inay u dhega nuglaadaan. Nasteexadu waxay tahay diinta Ilaahay baro oo ku camal fal, dadkana intaad garanayso ay u baahan yihiin gaadhsii. Wallahu aclam.